Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka falceliyey go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Farmaajo oo amray guddoomiyaha bangiga dhexe inaan la bixi karin lacagta laga qabtay Imaaraadka Carabta. Miyay xiisad hor leh ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka dhex curatay? Warbixin ayaan ku eegi doonaa. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa dib uga furmay Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkaasi oo markaasi xilli saqdhaxa ahaa loo fadhiistay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha iyo waxyaabaha looga hadlay. Kulan Villa Soomaaliya uga socda madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq John ayaan sidoo kale ogaanay oon idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa oo aan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan, adigoo markaasi la garanaya shargaranaya warbixinada iyo markaasi dhacdooyinka aan halkan kusoo gudbino. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu idlaaday ayaa ka falceliyey go-aankii uu maanta qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad oo xildhibaano ah ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, ee dib u soo celinta xiriirka sanadihii dambe xumaa ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii Abril 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacag laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isaga oo ballanqaaday inuu dib markaasi u wareegin lacagtaasi u wareejin doono. Waxay ra-iisul wasaaraha uga mahadnaqeen inuu dib u sixid ku sameeyey qaladaadkii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay sanadihii tegay iyo markaasi ay ku sameeyeen, inkastoo Soomaaliya ay go-doon diblomaasiyadeed la geliyey, waa sida ay sheegeen. Fiqi ayaa ugu horeyntii dowladda Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay in xilli adag ay usoo gurmato dadka Soomaaliyeed, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu xiriirka dowladdaasi u xumeeyey danihiisa gaarka ah. Farmaajo dalka wuxuu ka dhigtay shantii sane aanu soo dhaafnay NGO rabitaankiisa ku shaqeeya oo kale, isagoo awooddii ciidamadu u adeegsaday danihiisa gaarka ah. Dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya way badnaayeen markii Farmaajo talada uu qabtay. Maanta qof walba waa ogyahay dhowrka dowladeed ee kusoo haray Soomaaliya, ayuu yidhi markaasi Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi kusii daray in dalalka Eritrea, Qatar iyo Itoobiya oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib dhow ka dhigtay aysan wax gargaar ka helin shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha la ildaran oo aan markaasi ka ahayn kaalmeynta kalitaliska, waa sida uu hadalku dhigay. Ra-iisul wasaare Roble waa ku mahadsan yahay inuu dib u sixid ku sameeyey qaladaadkii ay Farmaajo iyo kooxdiisu sameeyeen sanadihii tegay iyo inuu ka saaro Soomaaliya go-doonka diblomaasiyadeed ee la geliyey. Mahad Salaad ayaa isaguna dhankiisa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ay kala tageen ee qerar ku eedeeyey inay xukmiyeen amaba xumeeyeen xiriirkii Soomaaliya la lahayd dalalka Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Jabuuti iyo Kenya. Xiriirkii ay qarribeen afartii sane ee lasoo dhaafay. Waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaare Roble inuu dib u saxo, ayuu markaasi ugu dambeyntii ku yiri qoraalkiisa Mahad Salaad. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ayaa xilligan waxa ay go-aan xoojin xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaala ah qaadatay, oo xiriirkooda uu xumaa sanadii u dambeeyey, oo sida la fahamsan yahay uu horseed u ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siday leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela iyo xubnaha iminkaan idiin sheeganay ee madaxweynaha mucaaraday. Si walba ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay Caliyare Cali oo amniga u qaabilsan gobolka Banaadir ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in garoonka Aadan Cadde uu aaday sababo la xiriira in uu diido maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo ku helanaa baarista markaasi agab Imaaraadka Carabta oo soo dejiyay oo gargaar ahaa, sida uu sheegay Caliyare. Si walba ay xaaladda noqoto, ra-iisul wasaaraha ayaa garoonka kula sugnaa safiirka iyo sidoo kale wasiirkiisa gargaarka Khadiijo Diiriye.
Farmaajo ayaa sidoo kale amray, daawadayaal, haddii aan kasii dhaqaaqnana, madaxweyne Farmaajo ayaa amray guddoomiyaha bangiga dhexe inaan la bixin karin lacagtii laga qabtay Imaaraadka, kadib markii ra-iisul wasaaraha uu sheegay bixinta lacagtaasi 9-ka milyan gaaraysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah, ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah dib u celinta lacagtii dowladda Imaaraadka uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ballanqaaday in xukuumaddiisu ay dib ugu celinayso. Farmaajo oo fariintan markaasi ku socodsiiyey guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaas sifa aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go-aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaas, isagoo go-aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin qaatay. Sidoo kale wareegtada madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xusay in lacagtaasi ay waxyeeleyn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo khasnadda dowladda. Waxaa mamnuuc ah in go-aan hal mas-uul gaaray lagu bixiyo lacagtaas iyadoo aan la marsiinin hanaan waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka uu madaxweyne Farmaajo soo saaray. Si walbo ay xaaladda noqoto, dhacdadan ayay dadka amniga falanqeeya ay sheegayaan in lacagtan qabashadeedu ay tahay lacag dowladdu ay ku saxan tahay amaba ay ku saxneed, maadaama bixinta lacag 9 milyan oo dollar ah amaba soo dejinta lacag 9,600,000 oo dollarka Mareykanka ah ay wax weyn u dhimi karto dowlad amaba dal. Inta badanna mamnuuc ay tahay lacag intaan la eg in markaasi lasoo dejiyo. Si walbo xaaladda noqoto, 8-dii bishii Abriil sanadii 2018-kii ayay xukuumaddii xilligaasi jirtay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre gacanta ay ku dhigeen laamaha ammaanka ee garoonka. Si walbo xaaladda noqoto, lacagahaas ayaa Imaaraadku waday, waxaana dowladdu ay kolkaasi ay sheegtay in lacagahaas ay yihiin kuwa lagu burburin karay dalka amaba lagu burburin gaaray. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa markaasi dib u furmay. Waxaa markaasi magaalada Muqdisho kol sii horeysay oo saqdhexe aheyd dib uga bilowday shirka golaha wadatashiga qaran kadib maalin nasiina ah oo madaxdu ay ku kala maqnaayeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo war kooban ka soo saaray ajandaha shirkaasi caawa ayaa shaaciyey in laga hadli doonin dhammaystirka hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka. Madaxda golaha wadatashiga qaran oo uu guddoominayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa shir ku leh magaalada Muqdisho, kaasi oo qeyb ka ah wadaxaajoodiyadooda ku saabsan dhammaystirka hufnaanta iyo amniga doorashooyinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka kooban ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkan oo Muqdisho ka socda ku dhowaad hal toddobaad ayaan weli xal looga gaarin murankii kasoo laabtay doorashada kuraasta yar ee ilaa iyo hadda laga soo doortay xubnaha golaha shacabka baarlamaanka, dhammaystirka iyo hufnaanta doorashada iminka socota. Sidoo kale waxaa miiska saaran oo la isku mari la'yahay dalab uu wato ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah in amniga guud ee dalka isaga lagu wareejiyo, kaas oo hadda uu mas-uuliyadiisa markaasi uu leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida sharciga oo xeerka qaranka uu dhigayana ay sidoo kale ay tahay in madaxweynuhu uu wareejin karayo amniga dalka ilaa madaxweyne kale uu markaasi yimaado. Inta badanna waxaa dhacda amaba xeer iyo dhaqan ahba in madaxweynuhu amniga, ciidanka iyo awoodaha dhan u wareejiyo marka uu markaasi xil wareejinta uu sameynayo oo madaxweynaha la doorto uu ku wareejinayo. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa la sheegay inay toos uga soo horjeedaan in amniga dalka laga wareejiyo madaxweyne Farmaajo, halka madaxda Jubbaland, Puntland iyo ra-iisul wasaare Roble ay ka mideysan yihiin in fikradda ay markaasi ahba in madaxweyne Farmaajo laga wareejiyo mas-uuliyadda qaranku ay riixayaan. Waa sida xubno ku dhow dhow shirka ay noo sheegayaane. Geesta kale, kulan ayaa Villa Soomaaliya uga socda madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Saadiq John, sida la sheegayo. Xogo lagu kalsoonaan karayo oo uu helayo nuxurka wararka ayaa sheegaya in markaasi kulan markaasi albaabada u xiran yihiin oo ku qaatay Villa Soomaaliya taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John, generaalka awoodda ciidan leh, iyo madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaa qeybta ka ah kulamo uu maalmahan waday madaxweyne Farmaajo uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada Badbaada Qaran ee horey ugu lug lahaa dagaalkii looga soo horjeeday muddo kororsiga ee bishii Abriil. Waa sida xogo aanu helayno ay sheegayaan. Kulankan uu socday Farmaajo iyo Saadiq John ayaa daba socda kulan kale oo markaasi galabta dhex maray, waa shalayto, waa markaasi galbihii dhex maray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo Saadiq John, sida markaasi xubno ammaanka ku takhasusay ay sheegayaan. Weli faahfaahino buuxda lagama hayo waxa uu ku saabsan yahay kulanka lama filaanka ah, waxaase la rumaysan yahay inuu salka ku hayo xiisadda siyaasadeed ee ka tagan Muqdisho iyo cabsida laga qabo inuu dagaal uu dhaco.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor ayaa 3 cisho ka hor isku keenay Fahad Yaasiin iyo Saadaq John, sargaalka awoodda badan leh, si loo dhammeeyo madmadowgii u dhexeeyey ee ka dhex dhashay arrintii muddo kororsiga ee uu jananku ka hor yimid bishii Abriil 2021.